Marka hooyo, waxaan rabaa gabadhaan walaalkaa keensaday, ayadaa ilmo u joogaan, ayadaa ninku qabaa, inay inta istaagto subaxaada saydi jikada gasho, alaabta dhaqdo, wax walba qabato. Waa inay aniga ii jiifta, xaq maaha.
Waa aroos hooya.
Meeshaan maa hotel la saaxiib maa loo jir maaha. Meesha waxaa loo keenay guriga inay shaqada ka qabato. Doodaysa waxay tahay, maa taqaanaa masalaanta hore u taqaan adiga?
Su'aal weydiina, gabadhaada dee guriga laga guursado ee tagto inay shaqaale noqoto maarata?
Gabadheeda canyaase aan sudadeeda caawinay hadday tahay, waa in lagu shaqeeya, xaq bay u leedahay, because ayada waa lasoo aroosa, diyaar u sheegay inay sare isku fidiso. Xilligan way jiiftaa naag, xilligan jiifto maxaa laga qabaa? Ii sheeg. Cunugteedaan kur 50 mar qolkay ugu soo gashay ayadoo oynayso, ma waxay tahay marka ayadoo nool oo xabadka inta isla egyahay inaan inta caano ugu qaso cunugteeda u siiyo, mise waa meesha ilmaha lagu koriyo dheekee miya dheekee?
Anaa kala hadlay, naagta siinaysa dee.
Naagta waaba dirooyaa, hooy macaan.
Hooy.
Fiican hooy, see tahay? Maasha Allah. Intee u labisad saake?
Waa bixi rabee iyo.
Fiican hooy macaan, ku fiican, alxamdulillah.
Gabadha iyo carruurteeda waa fiican yihiin.
Maasha Allah, way jiifaan, weli bay soo kicin. Marka keen khayr iyo khayraad. Saake alsey aaba kala hoosaa hooy, ma hadhow miska baxay?
Hooy, waxaa waaye alisigaa u baahanahay intaan wax soo qaato, hadhow tijaanis meelayo.
Waa runta, haa, runta. Hadhow tool baa ku sugaysa iyo afur karin iyo adduunye iyo
Taa hadda rabay inaan wax soo qaato suuqa.
Allah kula garab gala. Suuqana kasoo dhaqso, suuqana kusoo daahin, kasoo dhaqso, kasoo dhaqso. Waa soomantaa, ma fahmi? Arrin baa koley haddaa ii timid, arrin baa iiga timid, ciddaa ii timid hooy.
Waa ciddii wararsanada dhaysani rabnaa.
Intay ii timid shala maqribkii baa waxaan ku yidhi gabadheyda jooska ayadaa iskale.
Haddana haddaba ku imaadeen.
Haa, gabadheyda jooska ayadaa iskale baan ku yidhi. Gabadheyda marka aniga waxaan ku yidhi gabadheyda sanadkan waa laga baxay xilli la isku qasbo wiil gabadhaas aqoonin. Gabadheydana waxaa laga yaabaaba inay ama qof la socoto ama aysanba hadda guri diyaar u ahaynbo, ma fahamta? Marka waxaan dhahay gabadheyda waa diiday wiilkaaga, mideeda labaadna wiilka mid qanciya maba ahaynbo.
Maxaa ku yaala?
Madaxiisa.
Soo jar.
Abaayo, astaghfirullah.
Haddana waa cunuga.
Kaas ciddiina maba horgeyn kariba hooyo. Anki hadda adigu rabi lahayd cid adig ku dhashay oo wadaade eh, kaas maba horgeyn kara hooyo. Ilaahay baa barta geesiga mariyay, shir khayr qabaadna diida, khayr Allah ku siiyo. Marka hooyo, horta taa ku foof.
Horta hooy, ani hataa mataqaan arrin rabin inaan kuu sheego.
Arrin khayr la hooyo.
Wiil baa la socday.
Abshir.
Ilaa high class, high schoolkayga, secondarygayga, cabaar isla socday, ma fahamtay?
Shalay hadda markaan ku dhaho hooyo, wax maa kuu qarsoon? Maya tiri.
Hooy, dee macnaha xilliga guur diyaar u noqdo dee oo isagana diyaar u yahay waa wax la garto, moogta?
Waa runtaa.
Laakiin ninkaan ani ninkan dartiisa uma yeelayo hadda, laakiin ani hooyaday waa ta, saaxiibadeyna waa ta.
Waa run, waa run, haa.
Laakiin nina waxaad ka soo baranaa jirto, ninkaasoo la socdaa, intana ma joogo, Ingiriisku jiraa.
Ingiriis ku jiraa.
Ha.
Waa marka waa nin adinkii asaga ballan iyo axdi idiin kala taalo.
Haa, Balan axda noo kala taalo. Dee qof kale anoo ballan ka qaadana qof kale ma guursan karo hooy.
Waa runtahay hooyo macaanay. Marka ninku ilaadaa iga yaqaano wada sheekaysinoo xiriir wada leh, ninku nin mustaqbal iyo nolol iyo aayatiin diyaar u leeyahay ma yahay, mise waa nimankaan ciyaar macna malado waqtiga iska soo dedejiyo?
Hooy, horta nin
Nimankaan dabada jirna hooyo baabkooda lama gali karo.
Horta dibadda shal u aaday maaha dibadda, dee nin dibadda aan ka barta maaha.
Oo.
Waa ninaan iskuulkiisa dhiganay, wax walba isla soo maray Oo dee dhaqankiisa dabacadiisaba aqaanay.
Waa sax, waa ii sheeg. Aa taqaan.
Maanta ninaad dibadda ka barato dee wuxuu yahay aqooni balaayadiisa dhaqankiisa ma aqaanin, mogta? Laakiin waa ciyaar macno mala maahan, waa wiil khiyaara, waa wiil aan raba inaan mustaqbal la wadaago. Dee xilligu nin imaado diyaar idiin noqdo, anna aan idiin diyaar idiin ahay, aan markaas umaan kuu sheegaya.
Okay.
Haddana waxaan kugu sheegay inaad iska sii ogaatid, ma fahamtay?
Oo macnaha nin dambe aan kugu soo dedejinin.
Haa, dee habartii aad baratidba gabadhaadaa rabaa ay kula.
Hadda maya hooyo macaan, gabadha saas u quruxda badanaatoo geenyada ee ninku arka maa ku dhaafaya, mise naag inta ku aragtay wiil u joogo aan dhehaynin gabadha Faadimo wiilka aan ku darsado?
Tii shanaadoo iska celinooyaa, maxaa qaati bilaa.
Maya, hadda naag qurxan baa hooyo lasoo raadsadaa. Mideeda labaadna xisaabta ku darso, hooyo adag oo noloshii nolodaala dhacday oo dhexda idiin xiratay oo la dhaafi karinayda dhasho hooyo macaan. Hadday maanta hooyo canyaase eh ama hooyo xaqa diracsan karayda dhan laheed, dee quruxdan iyo dhalalka iyo aqoontan hooyo maada barateen.
Nala soo dadaasho ka.
Aniga dhacaankayga iyo dhiigkayga dhididkayga qabtin hooyo macaan.
Ani waxaa rabaa hooyo maanta adi markaad
Nimanka markay kusoo doonanayaan hooyo macaan, waxaan rabaa nin adigu kuu qalmo oo hani sharaf u dhigmo inay dee hesho.
Mideeda kale lacag ani markaan adiga aan ku siiyo oon shaqaysto oo ku nasiyo ma ogiye hooyo. Horta ani hadda nin iyo inaan macnaha adi aan culeys ku dul saaro diyaar umay. Dee nin hooyo habarta islaamahan ay wataana dee waa culeys kale. Wuxuu haystaa biskeer guri hoysin jooga, arrinka iga dhaqan karaa.
Waa culays kale. Waa waxba hooyo.
Waa boy.
Waa runtaa, beentaa maaha. May hooyo, horta mid khayraas Allaha kaaga dhigo kowdhe, midkaasna aad wadatin Ilaahay khayrkiisa kusoo xejiyo. Haddii aad caraf isku leedihin, Ilaahay iskuma kiin dhib, Allah isku kiinsama keeno.
Marka hooy macaan, laftirkeyga arrin baan kuula socday oo arrin hadda xamis hadday soo kacdo, bal fadhiga fadhiista u sheeg.
Hay namar hadda taagna wax maanta kuma hadli karo, haddaaba taagna kugu daadiyo.
Lugihii baaba i gorarabo nakeen hooy. Marka hooy, waxaan rabaa gabadhaan walaalkaa keensaday, ayadaa ilmo u joogaan, ayadaa ninku qabaa, inay inta istaagto subaxaada saydi jikada gasho, alaabta dhaqdo, wax walba qabato, waa inay aniga ii jiifta xaq maaha.
Waa aroos hadda hooyo.
Meeshaan maa hotel saaxiib maa loo jira maaha, meesha waxaa loo keenay guriga inay shaqada ka qabato.
Aroos waaye.
Mideeda kalena hooy macaan, waxaa rabaa naagta shaqada guriga joogto inaan buriyo.
Maxaa?
Ayadaa shaqaynayso gurigaana, laba shaqaale kama shaqayn karaanba.
Hooyo, laba shaqaala.
Tana walaalkaa qabo shaqaalay dhaantaa.
Shaqaale maxaa ka dhig? Waa naag laqabo marwe eh.
Marwada.
Anaga yaa dharka noo dhaqayo, cunto noo diyaarin, wax noo qabanayo hooyo?
Ayada.
Ana horta cunto guriga amaga ku cunaya, hadda kadib shaqada baa aadi rabaaye, habeenka idii imanaya. Adigaa cunto kuu karanaya.
Ayada.
Cunto kuu karanaya.
Ayada gabar eh.
Maya, ayadana ha joogto, naag shaqaalena ha joogto, ayadana inta u wacday dheh gabaray shaqaysa ku dheh.
Maya.
Ninkaa waa
Maya, war dhan waa cad yahay. Shaqada guriga maanta laga bilaabo dusha ayadaa Ilaahay ka saaray. Ayadaa cunug wadato, ayadaa ninka soo guursaday, gurigaan hooyo aaba inay ka noqoto waay. Lugahanka waxaa rabaa saas iigu dugdugto, kareem ii mariso.
Waalidnimo waajib waaye.
Haa, laisma baryayo la ogtaa hooyo.
Haa, waajib waaye. Laakiin hooy, shaqaalahan iyo laba shaqaala guri joogto waxaas yaa lagaa maqlan hooy macaan.
Aniga fiiri.
Gabadhan waaye.
Horta naagtan wiilkaygu qabo, horta dhegayso yaaqay, naay dhegaysanaya. Naagta maba taqaanid, goorma u teeteynayso oo u doodaysa? Waxay taa maa taqaan naagta mise naagta hore u taqaan adiga?
Su'aal weydiina, gabadhaada dee guriga laga guursado ee tagto inay shaqaale noqoto maaragta?
Gabadheeda canyaase aan sudadeeda caawinay hadday taa waa in lagu shaqeeya, xaq bay u leedahay, because ayada waa lasoo aroosa, diyaa u sheegay inay sare isku fidiso. Xilligan way jiiftaa naag, xilligan jiifto maxaa laga qabaa? Ii sheeg. Cunugteedaan kur 50 mare qolkay ugu soo gashay ayadoo oynayso, ma waxay taa marka ayadoo nool oo xabadka inta isla egyahay inaan inta caano ugu qaso cunugteeda u siiyo, mise waa meesha ilmaha lagu koriyo dheekee miya dheekee?
Anaa kala hadlay naagta siinaysa be.
Naagta waaba dirooyaa hooy macaan, naagta waaba dirayaa.
Anaa lacag siinaa naagta, anaa shaqa bilaaba lacag.
Naagta shalay anaa keensaday, maanta anaa fasaxaya.
Waa gurigaada mas-uulka
Aa, naagta anaa fasaxaayo. Ee adiga mid ma kaa codsan karaa? Koob sii jeeda ee caawa joogtila ma qaban kartid, dhagaha jaf iska siinaya, ma fahamta? Qolka ayadaa gogleyso, guriga ayaa hagaajinayso, waxaan dhan ayadaa qabanayso.
Anaa qaban jira awal be.
May, ayadaa hadda qabanayso. Adiga shaqada wada qaban jirteen, shaqadana waa dirayaa, ayadana way shaqaysanaya, haddana ayadaa hurdada ka kicina, ma fahamta?
Saaxiibtay sugayse hooy qaar badan.
Ayay saaxiibtaa kusugaysa si aad
Hooy, gabadha lagu deji uu dhibri.
Yaa.
Waa dumaashidee waaye.
Naa soco.
Ilaahay amarkiis, ninaa yaabanaa dhahe, waa yaaba. Islaanta shalay dhehayso hooy soo dhawow, guriga adaa iskale ku tiri, guriga ayada shaqaale ka ayada shaqaale kaan shaqaale ma ii malaysaa? Macnaha ani wiilkeeda ay qabee xushmad hooyanimo wixii loogu qabanaa uu qabanaa, laakiin sheeko sodoh sodoh hadday ila keento islaanta wejigeeda ma u bogin. Ani kii xunkaa i qabana, hooyaday waxba kuguma sameynayso, hooyaday saan waay, hooyadaa arkaya mucjisaha gaabna. Hooy.
Haye.
See tahay?
Fiican.
Fiican tahay.
Khayr, haddaa soo kacday?
Ma wax yar ka hor soo kacay, alaabtii waxaas.
Tan iyo saaka cunugtaadaan ku dhahay ooyin, mar waa oysaa, mar way soo oradaa, 50 mar hurdaday kicisay, meesha raba inay soo istaagto. Hooyo macaane, horta gurigaan lagaama xigo, ma fahantay? Adaana maanta guriga ilma kuu joogaan, anaga dad waaweyn baa nahay, xilligaa rabnaa soo kici karnaa.
Ma dhima laha.
Ma fahamtay?
Way taqaanaa gabadheeda, waxaas way la qabsanaysaa.
Aa, marka cunug yarkaana cuqubadiis inay nagu dhacdo ma rabna annaga. Waxaan rabaa alse inta soo istaagtay oo soo kacdid oo jikadaan soo geshid, meel walba kasta waxyaalan waa lagu tusay, caanaha u qasatid, cuntada u karsatid, siisatid. Hadday dadku waaweyn sooman yihiin, cunugta ma soomano, ma fahantay? Waa inaa cunugta wax siisataa. Mideeda labaadna, naagta gurigaan ka shaqeyso shaqaalada ee waxay tiri ciddeena baa aadayaa, ma fahantay? Dee guriga adaa gabar ka eh, mar haddii lagu soo guursaday gurigaan gabadhiisa adiga.
Shaqaale kalaa la helaa baa.
Maya, ma warabnaba balaayada wasaqdeed waabi ursaba. Shaqaale hadda go-aan waxaan ku gaara inaana boqorno, anagaa iska xamaarano. Maasha Allah, adigana haddaad nagu soo biirtay guriga gabdha miiran buuba noqdo. Mar haniyaa gelaya shaqada, mar adaa gelaayo, hanaa ka hasugin haddaa iska jifto horey shaqadaa u jajafo, ma fahamta? Hooy, iskoobahaaga qaado, gurigaa iska hagaaji, iska dhaq, iska gogol, wax kari, afurkana maanta adaa ku qoran hooy macaan, ma fahamta?
Dhib ma laha.
Aa, mideeda labaadna, subax salaada subax salaamu calaykum haddii la dhaho, jiif ma jiro.
Maxaa salaad subax maxaa la qabanaa?
Salaad subax markiiba salaamu calaykum la dhaho, inay naag sariirta ku noqoto ma fiicno.
Ee, salaad subax waa la sooman yahay, qofka uu sooman yahay salaad subax maxaa la qabanaa?
Waxaa la qabanaya inta qoraxda qabowda wax la iska qabtaa.
Macnaha haddii Ramadaan tahankee alasayda hool la iska qabtaa, hool waa horumarin, because alaabtii lagu suxuurtaa taalo, alaabtii oo macnaha shay wax lagu cabaa taalo, waa inaad iska qabataa, waa inaad alaabta iska dhaqdo, waa inaad wax qabsato, waa inaad guryaha iska hagaajiso, barqadiiba iska seexa haddaa rabto. Laakiin naag ninkeedu sariir oga dambeeya waa ceeb, waxaas dhaqan ma aho.
Fiiri, subaxii aroorta salaada
Inaad naag ninkeeda sariir oga dambeysa ma fiicno, inuu asaga kaaga dambeeya waa sariirta.
Idhegeyso hooy macan. Subaxii marka salaada la tukado, qof walbeeto jiifkaa lagu noqdaa. 4 saac, 5 saaca lasoo kacayo, hoosh la iska qabtaa. Waa Ramadaan, ilan dalqa lama goonayo. Mideeda kale, gabadheeda yartaana maba cuntaba cuntaani, ma fahantay? 5 saaca soo kacaya a qabanaya. Mideeda kale, hooy macan, inaa asaga u qaylisid maba ahanbo.
Maya.
Hoosh waa qabanaya. Naag shaqaala haddaa fasaxda xitaa dhib may lahan.
Maya, aniga khayra ma hadalkayga khayraha u arkin ma ahan. 5 saac soo 5 saac dariskaaba soo salaam. Aniga Maama Shariif 3 saac ay usoo dheelmataa, way soo salaamtaa suxii ogtaa qaxwada markaa cabi jira.
Dariska maxaa iga gala marka
Gurigayga shiilaya imaanaya hoy macan, guri alaabta xal lagu suxuurtay ay taalo. Ramadaan adduunyaa gaa aniga albaabka caday la fadhiistaa, ogtan degan marqaato. Dariska markay soo salaam waxay rabaa fadhiga isoo fadhiista, fadhi suyuucaayo oo xal lagu suxuurtay, oo xagga soor taalo, oo xagga galaas shaah lagu caba yaalo, oo xagga garaafa caano taalo. Yaa ii imaanaya marka?
Haye, waa sameyn.
Yaa ii imaanaya? Waxaan rabaa aniga 5 in the morning inaa intii istaagtaa dhexda xirato ilaa iyo 5 subax dambe laga gaara. Shaqada waa inaad iska wadato macaan. Ha, waa inaad afurkaaga diyaarsato, waa inaad suuqa aado, waa inaad mideeda kalena gabadha marka aad bixaysid oo suuqa aadaysid waa inaad gacanta qabsataa. Aniga waa mataa xooga maskaxda.
Gabadha guriga uga tagaya adaa joogtid bas.
Maya, madaxa ay xanuuna. Aniga inaan markaan seexda in lay kiciyo ma jecli. Ha, wiilkay kumuu sheegin miya?
Asaa haynaya.
Anoo jiifo haddii la yidhaahdo bakaara dhala holacdalay ma kiciyo aniga.
Asaa haynaya, dhib ma lahan.
Ha, asaga laakiin shaquu leeyahay.
Asaa ada asaga oo iska daani asaga.
Shaquu leeyahay asaga, 2 saac oo subaxnimo meesha lagu gaaro dukaamadaas iyo arrimahaas uu rabaa ayuu kala xaliya rabaa.
Hooyo, nin inaagtiis lama dhex galo, ayaga iska
Maya, haddee waxaan ogahay gurigana budget baa u yaala eeda macaan.
Haye, haye.
Aniga ha igu doodin, midi midi ku taagna ma rabo. Budget iyo arrina gurigan taalo. Budgetka yaallaa wuxuu yahay wiilka 2 saac shaqu aadaa. Aniga waa qof iska waayeel ah oo Ilahay xalkeeda ogyahay oo buuqa badan ba jeclaan iyo muranka badan. Muran haddaa u baahan 50 cunug baa eeda macaan dhala. Labadaas waxaa ugu joojiyey inaana buuqin.
Haye, haye.
Aa, marka hawshaada qabso, naagada iska dhig. Balaakoonkaan horta maxaa yaala?
50 waxaa ku tiri ma 50 hadda u dhiman, 90 ay baa dhashay. Mucjisada maxaa Ilaahay daba dhigay? 5 markaan soo kacayo howl qabanaya, maxaa qabanaya 5 macnaha? Inteeda kale kan iqaba anaa aqaan, asagaa ka jaraa. Maxaa iga jarta? Iga jarta, ayada asaa ka jaraa. Arag adi meel ii jiifo.
Saacad macnaha maxaa qaldan?
Adi fiiriya, anaha ila sheekaysan horto. Maxaa saan eh?
Maxaa dhacay?
Maxaa horta inta u jiifta adi? Mideeda kale saaka maku dhino.
Anaa jiifo. Jiifo.
Fiiriya, anaha ila tirsanin. Saaka maku dheh gabadha caan u qas.
Maxaa qaldan?
Maxaa u qasaysa?
Qaldan?
Kac sii barkinteeda.
Maanta maxaa qaldan horta? Saacamal haddaa jiifka soo kacdo.
Ani saan maku jiri kariyaa, saan maku jiri kariyaa, saan maku jiri kariyaa hadda.
Maxaa laga sameeyey?
Shaydaana laga sameeyey. Maxaa laga sameeyey? Maxaa la dhahaa? Adi i dhegeyso. Ani aad balanteen maxay ahayd horta ii sheeg.
Balanteen waa ogtahay adigu soo.
Balanteen waxay ahayd inaad cunugta ila haysid, in aad jikada ila saacidaysid, inaad wax ila qabatid le inaad jiiftid.
Intaan aad ismacaan ku lahayna.
Ha, maxaa gabadha gabadhaada waa soo maha?
Way taa, laakiin adaa haynaysa.
Waxay maheenay maheenay.
Isma adigu
Taleefonka maxaa ka samaynaysa?
Taleefonka waa ku hadleeyahay qof dan kale yaa soo maha. Taleefonka danaan kale shaqada soo maha.
Ah, fiiriya beeb, fiiri, waxaa awoodid jooji. Okay.
Horta ani adaa ku jeclaa soomaan. Taleefonkan maxaa ka rabtaa?
May jeceshahay?
Taleefonka horta.
May jeceshahay?
Maxaa ku jeclaa waay?
Gabadheeda soo qabo, istaag he.
Gabadheeda maanta keena.
Istaag he.
Jacaylka iyo gabadha maxaa isku xiran?
Adi istaag, waa kula hadl. Ani fiiriya, ha iga xanaajin. Istaag.
Horta maxaa isku xiray?
Horta istaagna, waa kula hadlaya maanta, waa kula hadlaya. Istaag.
Ay, bis.
Istaag, gabadha soo qaad. Goormay baratin ani musoo hadal celisid?
Kaalay. Aabe.
Kaale macaanto, macaanto, kaale. Taleefonka ku siira, waa soo raac. Kaale, kasoo tag gabadha, xataa uurkaaga way ogtahay, kasoo tag, dhaaf.
Gabadha xataa walac waa.
Uurkaaga way ogtahay no.
Idinka dhan walac maatiin macnaha.
Calooshaada ogtahay gabadha, calooshaa ka xunta macaane.
Hadda fiiri, hadda hooyo maxay kaa samaysaa? Maxaa u qiiminaysaa?
War hooyada wax ma iga sameynay, waxna ma iga sameyn kartee.
Maxaa ku gubay marka?
Dhegeyso.
Eh.
Gurigan walaalo macaan oo shaqaalo keen.
Shaqaalo waaba joogtaa, watan joogta maxaa waay?
Ma joogto, shaqaalo way baxday.
Yaa buriyey macnaha?
Dhegeyso, waxaan kuu sheega hadda, hooyada u sheegta ceejiya kugu qabanaa. Hooyada shaqaalada way burisay.
Ama biyo ceejinay ba adi. Bismillah.
Hooyada shaqaalada way burisay. Shal ma ku dhihin ani, maxaa la dhihi jiray to?
Mashalayto oo macnaha kuu sheegaya wax kasto. Ma adi macnaha shaqaala lagaa dhigay guriga?
Hooyada shaqaalada way burisay.
Yaa shaqaalo ah marka guriga shaqaalo.
May shaqaalo ma iga dhigin.
Ay.
Laakiin way Soo maaha?
Naag la qabaa kataa guriga.
Adi guriga maxaa ka tahay?
Ninkaaga.
An ninkayga tamo.
Sax.
Saasaa kaa rabaa. Hadda kadib subaxi 5, 5, may 4 kici.
4.
4 marka la saxuuranayo, ma aragtay? Saxuurta markaa saxuurano Gabadheeda caanaha usoo qasee, cuntadeeda usoo karinaysa. Gabadheeda aniga waa ogta waxay cunto, ma fahantay?
Sax.
Waa u keenay, intaasoo dhigay, ma fahantay?
Si fiican.
5:30 markii la gaaro gabadheeda waa siinay cuntada.
Wax walba aad dartaa diyaar waa, ma fahamtay? Wax
Gabadheeda aabaheeda tahay, ma fahantay?
Si fiican.
Hana qarjuufanin.
Anoo kuu sheegay
Mideeda kaleetana soo socodkaada too much uu noqday. Lacagta aad soo shaqaysid maxaa waaye? Aniga uu keeni, hooyada lacagta muu geyn karta, anaa ii keenay.
Okay, diyaar.
Hadal aa kuwada hadalana, haddaa hooyadaa kula hadashid yaa weyla.
Wax mu sheegay hooyo, wax
See ugu sheegay? Waxa ani adag kuwada hadalno, hataa haddii aan wax ii kaa sheegto, anaa i difaacay mar walba, okay?
Diyaar waa.
Okay, shaqayso.
Ay, diyaar.
Iska seexadan, taleefonkaagana qabso. Haddaba waa kuu sheegaa, hadalkayga le soconayo, wax kaleto dhegtaanadeeda.
War kale ma jiro dhig ah.
Haya macan, ina sayaahe.
Iska jiifana. Bismillah, sheeko cusub aa la keenay. Yab.
Hay, ka imaad saacadda?
Hooy, kaara inta soo gadaha.
Oo Ilaahay gabadhii Allah iga kaxeeya ee kaa taagneed miya?
Maxaa?
Oo saacaddaanaba ii soo kacday.
Maxaan sameynaa? Ma camal ahaaya xilligaan soo kacay?
Ya?
Camal ma ahaya ani mise?
Gabadha dee baxda, guriga adaa iga shaqaynaysid.
See uga shaqeynaa ani?
Calaa kulli xaal gabadhaas waabu baxdayba.
Hooyo, horta gabadhaas Ilaaha naga wade.
Kow.
Alxamdulilah, ninaaba Ilaah usoo diraba Ilaah.
Haa, Ilaahay khayr ha guriga gurigeeda.
Kaasaa ka naxsanaya banaagtas qaato oo garoobta oo cunuga wadatay.
Midaa ku jeclaadee adi, mid ku jeclaada kuwata Allah kuu keenay.
Laakiin hooyo
Ee gurigaas ii midda kale sariirteeda.
Maya, nin i jeclaada sariirteeda iyo waxeeda ayadaa qaadan doonto.
Haa, waa loo dhiibaa.
Nin i jeclaadana Ilaahay mii waay, laakiin hooyo, aniga guri kama shaqeynayo, shaqaaluhu waa.
Ya.
Shaqaaluhu waa.
Gabadhii oo maxaa la dhahaa aan eedadu ahay, sida aan ogeyd aan u shaqaynay, maanta hadduu Ilaahay u keenay nin reer yeelatay, adi maxaa ii soo
Marka ayada eedaa u tahay, maani eeda maa ii tahay?
Aan haddaan ku dhalay.
Waay dhashee, gabadhaada laguma shaqeeyo, shaqaalaha loogu wacaa gabadhaada. Naagaha dhalina loo.
Anaa ku shaqaynaya miya?
Maya, shaqaalo wacay.
Shaqaalo waa joogtay, laakiin cuntadaa ii karinay, shaqaalo alaabta qadayso.
Hooyo, shaqaalada cunto way karin kartaa, anaa maalin
Maan waxaan ku sheegaa saa isku dhaan, saan simee, saa isku dhaan.
Hooyo, hadda aqligaada waxaa rabtaa anina cunto kariya.
Haa, waa ii karinay, maxaa ku dhalo ku balaara intaas kula ekaysi.
Hooyo, ani habeenkii
Anaa ila garab samantee, maasha Allah. Maxaa ku dhuftaa moobilkood maanta habeenka waa kaa qaadan.
Anaa iga qaaday.
Marka 3 sac la gaaro moobilkaa waa xareynaa.
Taleefonkeyga waa xareysa, alxamdulilah dhehe.
Yaa, waa xareynaa.
Hooyo, caloo jilaaca iska daa gabadha eedada.
Alla, gabadha masaakiintaan gumaysanayay waatan haddii aan dhalaaba afka ku soo taagay.
Bas ani eediimaytid naagtasna sariir guriga inaa kala hagaajistaa rabaa, sariirteeda ha iga qaadato cunugteeda yariiska.
Sariirteeda way kaa qaadanaya.
Bese.
Gurigaasayta Allaha ku tuso.
Gurigee?
Hoosheeda kayga.
Hooyo, hooyo, hooyadii aatee kula kariye.
Intaa mid Mid qayb qabato Ilaahay kaga keenay. Aniga hooyada ahay markaa yareed aniga kugu soo rifaa, markaa weynaatay inaan kugu nustaan rabaa.
Hadhowna ninay guursanaya wuu igu shaqeynaa.
Ya?
Hooyo, fiiri, wax ma ku sheegay?
Haa, oo waxaa u dheeraysa nin intaa guursatid xooggaaga ninka aad siisid.
Haa.
Anigoo ku dhal kugu soo rafaaday.
Bedelka areebo waa la dhihi lahaa hooyadeed mee soo tarbiyeenin inaan u shaqeeya.
Maba taqaanida shaaqta sidoo kale hadda inaan anigu ku baro waayo.
Waa baranaa YouTube-ka wax walba hadda laga bartaa.
Maanta kadib way macaana subaxi shaaha iyo canjeerada iyo kugu imaado.
Yaa waay.
Moobilkaan 3 sac meesha lagu gaaro waa kaa qaada.
Yaa waay, anoo ina carabe.
Adiga haa.
Isdeji.
Ya.
Hooy macaanta, lakeen guriga shaqaalada karinaysa wax walba.
Guriga Waa arkay.
Jilaac iska daa.
Okay.
Wiilkaaga naagaa u raadisee, aaway naagtii?
Taasaa iweydin, taasaa iweydin.
Maxaa?
Waxay ugu soo dhigtay.
Ee adila dhees wiilkayga naaga qurux leeya u soo wadaa.
Marka kow waa iga aqbashay.
Ayadaa noo shaqayn laheyd.
Marka hore waa iga aqbashay.
Eh?
Ayaan haa saaxiibtaay waxaa yaan siina haddaan adigu siinayn, baq baq baq. Wiilka markaan u geeyay, islaanta waa isbedeshay galab. Wiilka markaa wiilka timiisa naadi wiilka iga caynana ma timaha u socotaa.
Been alla caaye, timahaas wax la guursado.
Gabadheedu haddaan arki lahayn, aan ku meeri lahayn, wiilkay saanay, wiilkaa saan u yaal, aniga hadhow waa ligu caynaa, waa ligu yara.
Maxaa maayada dul saaran yihiin tinta?
Ma artay?
Maxaa loogu caynaa?
Ana waxaan dhahay tinta miyaan dhahay mise wax kale saaxiibay, tinta deeta anaa soo jaray mise wax kale.
Hooy, adi horta waxaa kaaga yaab qof walba saaxiibkay waayaa dhahdaa, hadhowna gadaalu kaa toogtaa.
Wallaahi bilaa maamadtay ugu soo dhigtay wiilka, waxaan dhahay ballan waxaan kaaga qaadanay inuu banaanka jacayl ugu soo dhiso oo adigoon kaa soo doono inuu guriga u kaa keeno.
Ma kii xunka aqaani doqonkaas wax ma aqaani.
Anaa dhahay, anaa dhahay, anaa dhahay.